Oo ayagana sidoo kale miiska saarnaa.
Oo la khaarijinayo.
Oo la khaarijinayo.
Oo magacyadooda iyo idin qorayiin.
Haa, oo qoran yihiin.
Marka waddanka ku noqotaan.
Waxaa jirtay goobo markaas nabdoon oo xaalad amni darro aysan ka jirin, dadka dalka meeshaan ku noolna ay mar walba maaragtay howlwadeena ka yihiin burburka Soomaaliya iyo maaragtay carqalad ay yihiin, ayagana in halkaa howlo laga bilaabo.
Waay, liiska marka waa qoran yahay.
Liisku waa degan yahay.
See u kala horreysiinaysaan markaa soo noqotaan dadka la khaarijinaya? Balka bilow, yaa waay dadka?
Waaye, wuxuu yidhi goobaha nabdoon ee xaalad amni darra aanay ka jirin ee howlwadanadoodu carqalad ku yihiin burburka Soomaaliya waa goobahee? Waa Somaliland. Howlaan ka bilaabanaa buu yidhi. Hawshay ka bilaabayaan waa maxay? Bal dhegeyso.
Marka liiska qaabka loo kala horreysiinaya, ajendayaasha u deganaaba waxay ahayd barnaamij waxaa jiray dhalinyar meesha la diyaariyey oo loo diyaariyey program ah blackmail, in qofka backgroundkiisa CV-ga lagaga ciyaaro.
In qofka la fadeexeeyo, la ceebeeyo.
Fadeexyo, la ceebeeyo, lagu sameeyo galmo isku jinsi ah. Dad loo tababaray. Caalamka ma jirto wadan ciidan intii loo qaaday dadka lasoo tababaray course noocaasa qeyb ka mid ah la siiyo. Ilaa 20 qof baa nidaamkaa la baray oo lagu tarbiyaday. Waa kow, diinta Islaamka waa ka mamnuuc, Soomaalinimo dhaqanka uma laha. Haddana waa la diyaariyey, dad noocaasa baa la diyaariyey.
Dad marka ragga rag u tagaa la sameeyey oo ciidan gaar ah.
Oo ciidan gaara oo 20 qof gaaraya.
Maxay qabanayaan marka?
Wax kala qaban maaya. Ajendayaasha koowaad oo deganaaba waxaa shirarka maaragtay madaxda laisugu yeerayo ka dhacayo, tusaale gobolka Muqdisho, Banaadir, madaxda in loo lagu sameeyo galmo isku jinsiga ah.
See lagu sameynaa?
Oo ayagaa loo tegayaa, waa la xoogayaa.
Waa la
Staafka banaanka uga harayaan mogta, xafiisku galaya. Dadkan waa loo diyaarinaya, gadaal bay ku jiraan.
Marka Waa la marti qaadaa.
Clip baa laga duubaya. Waa la marti qaadaya, clip baa laga duubaya. Si dadkaas markaa taxtal amri laga dhigo, gacanta loogu qabto. Dilka kaasaa ka horeeya.
Dilka kaasaa ka horeeya ayuu yidhi. Inanka yar waayo waa ciidamadii uu Farmaajo Eritrea geystay ayuu ka mid ahaa ee nabad iyo nolol. Dalkeena waxaa la wareegay nabad iyo nolol. Labadii nin ee dalka loo dhaariyena markoodii hore ayaa la rikaateeyey oo gacanta lagu hayay. Waa Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali. Labadaa nin aynu u dhaarina dalka gacanta waxba uguma jiraan. Blackmail baa lagu sameeyey, rikaata lagu haystaa. Nabad iyo nolol baana rikaata ku haysta oo walaahayo oo bilaahi oo tolaa wariga ay dhaartay shacabka reer Somaliland. Halista ugu weyn ee awajahaysana waa taha gacantana lagu haya Somaliland. Waa inaa xuquuqul insaanka caalamka aad ka dacweysaan kooxda nabad iyo nolol ee barnaamijka blackmailka doonaysa inay ku afduubato dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Halis baynu ku wajahna ku jirnaa. Waxa kale oo isna hadlay oo aan ii hayaa oo xogta inankii safiir ku-xigeenkii Jabuuti, waad garanaysaa safiir ku-xigeenkii Jabuuti ee dhowrka jeer isku day dilka ka badbaaday, ayaa wuxuu sheegay in ay u socdeen kooxda uu Cira soo dirsada xukuumadda ka tirsan barnaamij lahda blackmail. Isagiina waa kan ila dhigay.
Gobolku ay kala weynaatay, macnaha inay intaa u sheegaan inay marka ay daahirka timaado ayaga dib ugu noqonaysaan aaminsanahay.
Way Cabdifataaxow, safiir ku-xigeen, adigu aqoon ma u leedahay dadka markaa rasaasta kugu dhuftay haddii ad iyaga warbixintoodii beeninayso? Adigu aqoon ma u leedahay dadkaasoo ma garanaysaa?
Su-aasha walaal waad igu soo celcelisay. Haddaan cid aqoon u leehay ma aan qariyeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimanka warbixinta soo saaray arrimo badan bay way ku gafeen. Waxay ku gafeen waa character assassination. Waxa weeyaan iyaga laftirkooda character wixii dilka laygu sameeyey iyaga ayaa ka daran, iyaga ayaa assassinationka lay sameeyey, iyaga ayaa character assassination lay sameeyey. Waxa weeyaan ma ay raacin habraacyadii oo dhan. Waxa weeyaan iyaga ayaa waxay sameeyeen waxyaalo badan. Arrimo dhakhtar bay soo galeen, waxay soo qaateen dawadii uu dhakhtarka hadda surgicalka. Waad wareysan doontaa adi laftirkaagu. Dawooyinkii uu ii qoray muddadan dhaawaca ku jiray ayuu soo qaaday. Waxa weeyaan nidaam alla nidaam ay mareen ma jirto. Waxa weeyaan qaab jaahilnimo ayaa loo socday, waxa loo socday qaab ceebayn ah, waxa qaab lagu dilayo blackmailna oo lagu dilayo qofka noloshiisa oo dhan. Laakiin waxaas waxaan ogahay, waxaan aanu hubaa inaynan noqonayn wax ka soconaya. Waxaan ogaa inuu daahirku imanayo.
Waxaan ogahay in wax walba ay bannaanka imanayaan, iyagana wax walaaba dib ay ku noqonayso.
Way.
Blackmailing wax ah oo ceebahaysaa bay u socday buu yidhi. Waa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee blackmailka laga duubay, Farmaajo gacanta ku hayo. Dalkeeniina Farmaajo iyo Fahad Yaasin baa la wareegay. Qoladii ha noolaata loodhan jiray ama nabad iyo nolol. Nimankan Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Calina rikaatay ku hayaan. Dadkeenii oo dhan ma hadli karaan. Blackmailing baa lagu sameeyey. Ciidamadii Eritrea lagu soo tababaraa dalkeena ku sugan oo inankaa yare safiir ku-xigeenkaba waxaa kula kacay: war dalka ha la badbaadiyo, war qoomaluud bayna qabsaday. Blackmailing iyo qoomaluudnimo ayay isku darsadeen in dadkii lagu rikaateeyo. Waa inayn share garaysaan clipkan, aad fogaysaan, ha eegina uun clipka, share garay, halis baynu ku jir.